Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ugu deeqay maamulka iyo bulshada deegaanka Docol oo muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin isdabajoog ah oo la xidhiidha dhanka matoorada biyaha ay ka soo yeerayeen matoor loogu talagalay in bulshada deegaankaasi ay uga faa'iidaystaan daboolidda baahida biyaha iyo korontada ee ka jirta deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka kula hadlay madasha matoorka lagu wareejinayey ayaa ka warbixiyey dadaalka maamulka degmadu ay u galeen in bulshada deegaanka Docol loo helo matoor dabooli kara baahiyada biyaha iyo korontada ee halkaasi ka jira.
Saakay waxaan u joognaa meeshaan inaan ku wareejinno matoorkaan aa ujeedaan deegaanka Docol oo 6 bilood ka hor nala kaga soo gudbiyey baahi ka jirtay oo ku saabsaneed dhibaato ka haystay matoorkii biyaha ay ka qaadan jireen dabka iyo korontada. Marka mudday nagu qaadatay processkaas inaan ka daba rafanno oo aan waqti gelino sidii loo dadkaas deegaankaas degan ay u heli lahayn baahidii ay usoo gudbeen degmada. Waxaa annagana naga caawiso, gacan naga siisay hay'adda WFP oo muddo iyaduna arrintaa ka shaqeynaysay. Alxamdulilah, saakii matoorkii waa haynaa, gacanteenu ku jiraa. Waxaan u yeernay maamulkii iyo dadkii deegaanka Docol si aan ugu wareejino matoorkaas, ay mas-uuliyaddeeda u qaadaan, baahidii iyo bulshadii deegaankana looga faa'iideeyo, gacanta maamulka iyo odayaashana uu ku jiro oo uusan noqon wax private oo dad gaar isticmaalaan. Sidii hore noogu soo gudbiyeen wadajir odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka ay noo soo gudbiyeen baahidoodii, inaan mas-uuliyaddii ugu wareejino matoorkii oo ay la wareegaan oo dadkii deegaanka, bulshadii reer Docol u baahneed looga faa'iideeyo.
Gudoomiyaha deegaanka Docol Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey, isagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen matoorka maanta la siiyey, islamarkaana uu dabooli doono baahiyada biyaha iyo korontada ee ka jira deegaanka Docol.
Sida uu sheegay maayirka, maayir ku-xigeenka, muddo 6 bilood laga joogo ka hor ayaa waxaan ka codsannay in nalaka yani motoor aan u baahannahay oo aan uga faa'iidaysano dhanka korontada, maadaama magaaladu ay markaas koronto la'aan ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo inoo suurto gashay maanta waa kan. Waxaan rabnaa markaan inaan mahad celino maamulka degmada, maayirka uu hogaaminayo iyo hay'addii nagu deeqday. Waxaana fududeeyey, suurtogeliyey shaqadaana qabtay maamulka degmada, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.